Dhalinyarada ku shaqaysa mootobajaajka ayaa waxay ka hor yimaadeen qorshaha ay dowladdu ku doonaysa inay ku dhammarayso dhammaan mootooyinka, iyagoo soo bandhigay cabashadooda. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta inoo haya.
Annaga A E B ma xamili karno. Alyoomaan ku shaqaynaa, guri kiraan degannahay, owlaadaa na sugaysaa, haddana aabbaa sagaal carruur dhale.
Suurtagalna ma ahan marka inaan 15 maalmoodna shaqayno, $15na bishii nagala qaado. Annaga waxaan leenahay go'aankaas raalli kama hin, mana ogolin. Waa inaan canshuurta nagala dhigaa $7.50 ama xisaabtan dib aan u nimanaa.
$15 iyo 15 maalmood in shaqaysid wax suuragale ama aan ka yeelayno ama dhici karaya ma ahan, mana doonayno.
Mootobajaajta waa howlfududeeyaasha aan shaqadoodu la hilmaamayn. Dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aan ka soo baxay oo ku saabsanaa qaraarka nidaamka gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayay ku sheegtay in magaalada Muqdisho aan la soo gelin doonin mootada saddex lugaaleyda ee loo yaqaano bajaajta iyo mootada laba lugaaleyda ee fokonto. Taasi ayay ula gal lahayd dowladda federaalka Soomaaliya in lagu kala yareeyo zaxmadda iyo jaamka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo inta badan bajaajleydu ay cabasho badan ka muujiyeen. Jaamka iyo cariiriga ka jira magaalada ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka yihiin mootobajaajka oo inta badan ay isticmaalaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in nidaamka mootobajaajka ay u wadaan ay tahay in laga kala dhigo A iyo B, qolana ay shaqayso maalin, qolana kalena ay shaqayso maalin kale, si uu u yaraado jaamka iyo cariiriga faraha badan ee ka jira waddooyinka caasimadda. Haddaba wadayaasha mootobajaajka maxay u diidan yihiin in loo sameeyo A iyo B oo ah qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, isla markaana uu dhowaan qorshaheedu bilowday, qaarkoodna lagu buufiyo mootobajaajka? Waa kuwana qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka oo ka hadlaya go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay iyo waxa ay ku diidan yihiin in nidaam loo sameeyo isla markaana laga kala dhigo A iyo B.
Laa yajuus, mamnuuc waa, ma ogolin, wax suuragalayna ma ahan. A E B haddii laga dhigayana 15 bilaad shaqaynaysaa, $15 cashuur waa iska rabaa, taasna ma suuragelaysa. $7 ha laga dhiga cashuurta, maalin dhaaf aan wada shaqayno, waa sax, waa ku raacsanahay. Ama laakiin $15 iyo 15 maalmood in shaqaysid wax suuragale ama aan ka yeelayno ama dhici karaya ma ahan, mana doonayno. Sidaa inaan isku dhex yaacna aan ahayn, 15 maalmood waa shaqaysanaynaa, cashuurta waa in la dhimaa.
A E B waxaan u dhibin ma nin mooto kira ah wado, guri kira ku jiro, isma bixinayso. Marka waxaan jecelnahay in dowladda ay naga khafiifiso arrintaas. Wax kaloo lagu xallin karaa jiro, waddooyinka xiran aa saameyn qayb ku leh waddooyinka jaamka. Waxa keenay in waddooyinka xiran noola furo, waddooyinka xiran badan badan dadka jaam lama arki lehna dee waddooyinka wada furan yihiin. Dhib.
Waxaa xawasho ka nahay dowladdu waxaa soo saartay mootobajaaj A E B inta laga dhaga. Waxaa waaye aloolxumo ku qabnaa, ma shaqaysan karna. Waxaa anshuurtii waxaa waaye waa la kordhiyey $15 bishii, ma lagu wacfinaay. Nin askari waddada taagan waxaa ku leeyahay boolis waay, waxaa ku leeyahay lasoo bax buuggaaga iyo laysankaaga. Waxaa ku leeyahay saaxiib $2 lacag iyo tuur. Saaxiib, waxaa waaye arrintaas way qabnaa. Waddooyinka qaar waa xiran yihiin, jaamka waa iska batay, gaaraash waaweynka haweenkii la soo daynaya, maalinta la soo daynaya, mootooyinka waa iska bateen. Waxaa waaye biilkii waa lagaa rabaa, ay mootadii kirwaay saaxiib ma isbixinays, arrinta arrin soconays maahan saaxiib, ma soconays. Caloosha iyo onay mootooyinka kirwaay wixii waxaan ka leenahay maahan. Qofkii laa kiri soo tuur kula halawey ma kaacfinaay, 10-kii dolar waa lagaa rabaa. Dowladdii bish waxaa kaa rab $15. Nin boolisa waddada ku taagan oo qori ku haysta.
A E B annaga mana anfacaydo, maxaa yeelay annaga A E B markii la yidhaha A E B u shaqaysayda annagana la dhaho, waxaan shaqayhaynaa waxay tahaba 15 maalmood ay noqonaya. Markaas maadaama la yidhi A E B markii loo kala qaado 15 maalmood shaqadu noqonaysaa, annagana canshuur bixiyaalaa nahay. Canshuur bixiyaasha kaskow haddii la yidhaha A E B lain kala qaadaa, shaqadaadu waa 15 maalmood, $15na bishii aa nagala rabaa. Annaga go'aankaas ma soo dhaweynayno, irsaaqadanadana Ilaaha bixiyo. Annaga go'aankaas waxaan qabnaa, Cabdirasaaq ahaan waxaan isleeyahay go'aankaas mana ma suurtoobayso, mana yeelayno, mana ogolina isleeyahay go'aankaas ani dowladda ka soo baxa. Waxaan ku diidnay 15 maalmood oo shaqadanada noqone, 15 maalmoodna $15 oo canshuura bishii nagala qaado. Annaga suurtagalna maahan marka inaan 15 maalmoodna shaqayno, $15na bishii nagala qaado. Annaga waxaan leenahay go'aankaas raalli kama hin, mana ogolin. Waa inaan canshuurta nagala dhigaa $7.50 ama xisaabtan dib aan u nimanaa. Irsaaqadanada annaga Ilaahay qora, saasaan ku diidna anaga, wax kale kuma diidna.
Haddana A E B markii la yidhaaho, qofna waa kirayste, qofna waa milkiile. Ayadoo saasaa magaalada jaama ka jiro. Nimankii loo idmaday oo taraafikada ahaa, oo taraafikada loo idmaday magaalada, annaga kuma aragno, laakiin markii leysinka naga dhaco waan aragnaa.
Markii boonada naga dhacdo waan aragnaa, markii jidka xirma laakiin ma aragno, ma helno. Marka A E B irsaaqada Ilaaha qoray, qofka bini'aadamkana wuxuu wey karaa wuuna heli karaa, laakiin qofka in la yidhaha A E B in la yidhaaho waxa uma suuragelinayso. Ni horta A E B da waxaan ku diidnay annaga alyoom waxayna maanta waxaan helno waa cunnaa, berito Ilaah u qabnaa, beritana waa soo kacnaa, waa shaqaynaa, waxaan helno waa cunnaa. Marka A E B ma xamili karno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, maadaama ay ayaga ay yihiin dowladdii, shacabkooda inay u turaan. Annaga A E B ma xamili karno. Alyoomaan ku shaqaynaa, guri kiraan degannahay, owlaadaan na sugaysaa. Haddana aabbaa sagaal carruur dhale, ma xamili kara. Ilaan ku dhashay maantaan shaqeeyey, maanta waa aan dabkaan saaranay, berito maxaa inta keenna berito ma laga keenaya zaxmadda? Marka waxay dowladda ay ku hakan kartaa inay taraafika ay sameyso, taraafikada shaqadooda la waafajiyo, shaqadiina qabta la yidhaahdo, saasoo zaxmadda kuraana. Marka waxaan u sheegaa wasiiraha shireen, wasiirada dadka wata waay oo iska fadhiyo, iska raaxaysana, dhaqaala haysta waay, shacabkooda inay u turaan fiican. Nin qaboob ku jiro, nin kuleel ku jiro ma kanaxayo, ma fahmino. Marka waxaan u sheegaa dadka wasiirada shireen iyo dowladda inay Xasan Sheekh, khaasatan madaxweynaheena, waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo facal khayr noo sameeyo. Annaga alyoom aan ku shaqaynaa, owlaadaan leenahay, kiraan degannahay, dabaqya ma deganin. Wasiiradaan iska raaxaysanayaan tooda, mudan madaxweyne hanoo raacin. Annaga marka waxaad noo samaynaysaa facal khayr noo sameey. Ma xamili karno zaxmadda. Zaxmadda waa inay dowladda taraafika ay samaysaa waay. Haddoon jaamka waxaa lagu xallin karaa taraafika shaqadeeda ay tahay. Jaamka magaaladan jaam maaha, luuqyada ha la furo, jaamka ha loo sameeyo taraafiko. Laakiin nin wasiiroo raaxaysto oo buruuf wato, adigoo alyoom ku shaqayn hadduu dhaho ha naga joojiyo jaam, aqli maayo. Ayaga ilmahood waa maqan yihiin, waa
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.